Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waar Media, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantay haddii aad nala joogtay. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe saar Cilmi Waar Media, gambalaalkana fura si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya. Haddii aad lidmo, asxaabtaadana la wadaagsi uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'idaystay. Maanta waxaan rabaa inuu warbixin kooban idinka siiyo arrimaha cudurka coronaviruska ee waddanka. Dalka fara ba'an ayuu ku hayaa hadda arrimaha cudurka waddanka. Cudurka coronaviruska si aad ah ayuu saameyn ugu leeyahay. Kiisaskii ugu badnaa ee la helo ayaa la helayaa maalin kasta, dhimashadii ugu badneed ayaa dhacaysa, dadka ugu badan ayaa isbital loo dhigayaa, iyadoo sidoo kale baaritaanadana qaar ka mid a gobollada ay gaabis yihiin oo dadka hadda looga digayo inay safraan xilliyada Christmaska iyo sidoo kale sanadka cusub, maadaama hadda Thanksgivingkii toddobaadkii hore ahayd dad badan oo ilaa iyo 4 milyan ku dhow ay safreen, islamarkaana hadda dib gobolladii ay ugu laabanayaan dadka. Marka waxaa lagula talinaya marka qofku uu laabto oo uu safray oo gobolkiisa ku laabto, 3 maalin markii uu joogay inuu baaritaan iska qaado oo cudurka iska baaro. Baaritaanku waa free sidaad la socotaan oo wax lacaga ma ahan. Amaba xitaa 4 maalin markii uu joogo kadib uu baaritaan uu iska isbaaro, maadaama cudurku calaamadihiisa laga yaabo ayaa la leeyahay in aysan soo bixin ilaa iyo 3 maalin ilaa iyo 4 maalin. Marka 3 ilaa 4 maalin marka aad joogto ayaa waxaa la leeyahay qofku waa inuu baaritaanka sameeya uu cudurka iska baaraa. Marka hadda dhimashadii ugu badnayd oo hal maalin cudurka coronaviruska waddanka Maraykanka uu geeriyoota ayaa shalay waddanka laga diiwaangeliyey. In ka badan 2,800 oo qof ayaa 24-kii saacee lasoo dhaafay cudurka coronaviruska dalka Maraykanka ugu geeriyootay, iyadoo hay-adda CDC dana hadda ay dadka uga digayso in ay safraan xilliyada fasaxa ee soo socda ee Christmaska iyo weliba sanadka cusub. Joe Biden oo ah madaxweynaha la doortay xilkana la wareegaya 20-ka January marka la dhaariyo, waxa uu leeyahay marka xafiiska la dhaariyo waxaaba dhiman karta ilaa iyo 2,250,000 oo qof oo horleh oo dheeraada ayaa ilaa iyo bisha January cudurkan wadanka ugu dhiman karta. Marka hadda isku celcelis ahaan 2,500 ku dhowaad ayaa maalin kasta cudurka hadda u dhimanaysa, iyadoo taasina ay muujinayso in ay hadda kiisasku ay mar kale cirka isku sii shareerayaan. Ilaa iyo 15-kii bishii Abril, xilligaasi oo cudurku heerkii u sarreeyay oo marayay, ayaa dhimasho intan la ego ugu dambeysay in waddanka hal maalin laga diiwaangeliyo. Dadka isbitaalada hadda cudurka coronaviruska u jiifa isbitaalada Maraykanka ilaa iyo 100,000 oo qof ayay kor u dhaafeen, iyadoo sidoo kalena kaysaskuna amaba maalin kastana la helayo ku dhawaad 200,000 oo kiis. Hadda isbitaalada qaarkood waxayba leeyihiin goobaha dadka xaaladooda ay halista ku jirta la dhigay ICU da, isbitaalada qaar waa ay buuxsameen, waxay bilaabeen in isbitaalada qaar ay u wareejiyaan, taasi oo sidoo kale shaqaalaha caafimaadka sida dhakhaatiirta iyo kalkaalisooyinkii gobolada qaar ay gabaabsi ku yihiin, islamarkaana loo hadda la leeyahay waxaa loo baahan yahay shaqaalihii caafimaadka ka fariistay shaqooyinka loogu baaqaya inay hadda dib ugu soo laabtaan oo ay gacan ka geystaan sidii dadkan loo daweyn lahaa. Sidoo kale waxaa hadda muuqanaysa in xilliyada Christmaska dadka loogu baaqayo inaysan safrin oo aysan guud ahaan wadanka aysan isugu safrin. Hay-adda CDC da hadda waxay saadaalinaysaa in dhimashadu ay gaari karto ilaa iyo 400,000 oo qof. Xog hadda ay soo saartay waxay leeyihin 400,000 oo qof ayaa cudurkan guud ahaan wadanka ugu dhiman karta. Sidoo kalena warbixin laga helay guddiga Aqalka Cad u xilsaaran arrimaha cudurka coronaviruska oo warbixin sir ah ayaa waxay hadda muujinaysaa in guud ahaan dadka wadanka ay halis ugu jiraan cudurka coronaviruska. Gudbinta ayaa laleeyahay hadda halistii ugu darnayd ayay dadku ugu jiraan arrimaha cudurka coronaviruska marka la eego guud ahaan wadanka Maraykanka. Saacad kasta hadda waxaa laleeyahay dalka Maraykanka waxaa cudurka ugu dhimanaysa, waa saacad kasta 117 qof ayaa saacad kasta dhimanaysa ayaa laleeyahay, taasi oo khatarteedu ay tahay mid hadda aada u xoogan. Gobolka North Dakota ayaa hadda gobolada dhimashada ugu badan laga soo tabinayo. Waxaa la leeyahay 800 oo qof ilaa 900 oo qof ayaa cudurka ugu dhimanaysa maalin kasta gobolkaasi North Dakota oo keliya. Guddoomiyaha gobolkaasi North Dakota oo la yidhahdo Doug Burgum ayaa waxaa hadda lagu dhaleeceynayaa inuu khafiifiyo xayiraadihii gobolkaasi saarneed, taasi oo sababaysa in dhimashadu ay sare u kacdo. Waa gobolkii sideedaad oo dhimashadii ugu badneed wadanka Maraykanka laga soo tabiyo. Gobolada horey dhimashada ugu badan ee cudurka coronaviruska ay ka jirto waxaa kamid ah New Jersey, New York, Massachusetts, Connecticut, Louisiana, Rhode Island iyo Mississippi. Sideedaasi waa toddobadaasi gobol ayaa gobolada ugu badan dhimashada ay ka jirta. Haddana North Dakota ayaa kusoo biiraysa. Waa magaalada Los Angeles ee gobolka California. Duqa magaaladaasi Eric Garcetti ayaa hadda waxa ugu baaqay dadka 40 milyan ee ku dhaqan Los Angeles inay guryahooda joogaan haddii aysan dan muhiima aysan u baxaynin. Waxa uu sheegay in qofka loo baahan yahay in gurigiisa uu joogo marka laga reebo haddii uu jimicsi banaanka u aadayo ama sidoo kale uu.
Soo dukaameysanayo ama uu gaas soo qaadanayo ama bangi uu aadayo. Waxyaabaha ugu muhiimsan qofku nolosha muhiimka haddii uusan u baxaynin, waxa uu dadka ugu baaqay inay guryahooda joogaan si loo xakameeyo faafitaanka cudurka coronaviruska. Waxa uu yidhi Arbacadii 5900 in ka badan oo kiis ayaa Los Angeles oo keliya laga diiwaangeliyey. Dhimashaduna waxa ay 40 qof ayaa maalin kasta gobolkaasi laga helaya, iyadoo hadda 7700 ay Los Angeles oo keliya cudurka ay u geeriyoodeen. Badhamaadka sanadkan waxa uu sheegay inay gaari karto ilaa iyo 11,000 oo qof inay Los Angeles ay cudurka ugu dhiman karaan. Muuqaaladan aad arkaysaan waa dadka safafka ay ugu jiraan baaritaanka cudurka lagu sameynayo, iyadoo safafka arkaysaan sida ay u dheer yihiin. Dadkaasi waxay hadda saf ugu jiraan in baaritaan looga sameeyo cudurka coronaviruska. Hadda arrimihii tallaalka ayaa soo dhawaaday. Inta badan shirkadaha Pfizer, Moderna waxay leeyihiin tallaalku 100% ku dhowaad waa waxtar, laakiin dadku weli shaki ayay ka muujinayaan khatarta uga imaan karto haddii ay istallaalaan. Qaar ka mid a dadka lagu tijaabiyey tallaalka waxay leeyihiin waxaanu aragnay marka lay talaalayay in feer layga dhuftay garabka oo kale ayaan dareemay, ayuu leeyahay. Qandho yar ayay dadku dareemeen qaarkood. Sidoo kalena falcelinta ka imaan karta tallaalka iyo badqabkiisa ayaa weli muran oo ka jira, iyadoo weli hay'adda FDA oo hay'adda xakamaysa daawooyinka waddanka soo gelaya iyo kuwa ka baxaya aysan hadda 10-ka bisha ay kulmayaan, islamarkaana go'aan ay kasoo saari doonaan in ogolaasho ay siiyaan in tallaalkaasi la qaadan kara in kale. Laakiin dowladda Maraykanka hadda waxay leedahay dhammaadka sanadkan inta uusan dhammaanin 20 milyan oo qof ayaa la tallaali doonaa. Sidoo kalena waxay noqon doontaa January in 30 milyan oo qof la tallaalo, Februaryna in 50 milyan la tallaalo. Marka ilaa iyo February ilaa iyo 100 milyan oo qof ayaa tallaalka qaadan doona, walow dadka Maraykanku weli shaki ay ka muujinayaan tallaalka. Waa laba kuuro ayuu qofku qaadan doonaa oo 21 maalmood ay u dhexayso. Marka kuurada koowaad la siiyo, 21 maalmood kadib kuurada labaad ayaa qofka la siin doonaa. Marka waxaa sidoo kale lasoo saari doonaa kaarar loo baahan yahay qofka markuu tallaalka qaatay in la siinayo. Haddii uu safrayo, kaarkaasi ayuu tusayaa airportka uu ka safrayo. Marka arrintaasi ayaa hadda dowladda Maraykanku 100 milyan ayaa ilaa iyo February aan tallaali doonaa ayay dowladda Maraykanku ay hadda leedahay. Marka hadda kiisaska dalka Maraykanka 14 milyan ay hadda qar ku saarayeen. Maanta kiisasku 14 milyan ayay gaari doonaan. Marka shan maalin kasta 1 milyan ayaa ku darsoomaya hadda. Marka sidoo kale dhimashadu 274,000 ayay maraysaa. Marka maalin kasta in ka badan 2,000 oo qof ayaa hadda dhimanaysa. Sidoo kalena 199,000 ayaa la helay 24-kii saacee lasoo dhaafay oo kiis. Marka waa 200,000 maalin kasta. Lix gobol ayaa hadda kiisasku ay sare usii kacayaan, 24 gobol hoos ayuu dhacayaan, 20 gobolna waa dhexdhexaad. Gobolada ugu badan ee hadda kiisaska ugu badan laga soo tabinayo iyo dhimashada ugu badan waa gobolada ku yaala bartamaha galbeed ee dalka Maraykanka. Marka saddex gobol ayaa hadda kiisaskoodu 1 milyan ay gaareen, waa gobolada California, Texas iyo Florida. Saddexdaasi gobol ayaa 3 milyan oo keliya, mid kastaba 1 milyan oo ka badan oo kiis laga diiwaangeliyay. Marka waxaa muuqanaysa in saddexdaasi gobol ay yihiin gobolada ugu badan ee hadda kiisaska ugu badani ay ka jiraan. Haddii marka aan eego arrimaha siyaasadda, haddii aan eego, waxaad ogtihiin xeerlaalyaha guud ee waddanka Bill Barr inuu Talaadadii ku dhawaaqay inaysan jirin wax caddayn oo muujinaya doorashadii ka dhacday dalka Maraykanka 3-dii bishii lasoo dhaafay in wax isdabamarin iyo ku shubasho aysan ka dhicin. Arrintaasi darteed ayaa leh Madaxweyne Donald Trump waxa uu si deg deg uga wacay Aqalka Cad, isagoo kulan xasaasiya la yeeshay Bill Barr, waxaana uusan meesha ka saarin inuu xilka ka qaado xeerlaalyaha guud ee waddanka Bill Barr, maadaama uu sheegay in wax caddayna aan lahaynin oo doorashada in lagu shubtay ah. Waxaa muuqanaysa in hadda Donald Trump uu maanta ka hadlayay Aqalka Cad xilli uu bilada xorriyadda uu guddoonsiinayay tababare ciyaaraha ka fariistay oo dhanka footballka, waa footballka dhinaca dalka Maraykanka, oo la yihahdo Lou Holtz, xilli uu bilada xorriyadda guddoonsiinayay inuu yidhi: "Maalmaha soo socda iisoo fiiriya, xilka ayaan ka qaadi doonaa," ayuu yidhi xeeraalyaha guud ee waddanka Bill Barr. Marka hadda waxaa laleeyahay madaxweynaha waxaa la taliyaashiisu ay kula talinayaan in uusan xilka ka qaadin Bill Barr, laakiin isagu waxa uu doonaya in xilka ka qaado, maadaama uu kasoo horjeestay hadalkii madaxweynaha oo ahayd in doorashada dalka Maraykanka lagu shubtay, oo madaxweynaha ilaa hadda isagoo wax caddayna aan ilaa hadda weli soo bandhigin uu leeyahay doorashada waa lagu shubtay oo waa in lagu celiyaa. Marka Bill Barr waxaa laleeyahay hadda meesha ma uusan ka saarin inuu xilka ka qaado, xilli kulan adag uu la yeeshay uu Aqalka Cad uga yeeray maanta. Sawiradan aad arkaysaan waa Bill Barr oo xilli habeena weliba Aqalka Cad kasii baxaya, sida aad ka aragtaan gaarigiisana sii raacaya. Marka waxaa laleeyahay Aqalka Cad ayuu ugu yeeray, kulan xasaasiya ayuuna la yeeshay, waxaana laga yaabaaba inuu xilka ka qaado. Madaxweyne Donald Trump waxaa lagu yaqaanaa qof kasta oo maamulkiisa ka tirsan oo isaga kasoo horjeesta hadal uu sheegay beeniya amaba ka hor yimaada.
Inuu xilka ka qaado. Marka hadda waxaa laleeyahay meesha ma uusan ka saarin xeraalyaha guud ee waddanka Bill Barr uu xilka ka qaado, xilli weli madaxweynaha uu ku adkeysanaya in doorashada lagu shubtay, islamarkaana uu doonayo in doorashada lagu celiyo, inkastoo hay-adihii ku shaqada lahaa dhinaca ammaanka doorashada iyo sidoo kale dhinaca sharci ahaanta ay inta badan goboladii muranka uu ka taagnaa qaarkood dib loo tiriyey oo aan la helin wax muujinaya in codadkiisa la siiyey Biden, islamarkaana inta badan goboladii muhiimka ahaa ay haddaba ku dhawaaqeen oo doorashooyinka ay sheegeen in Joe Biden uu goboladaasi ku guuleystay. Waa shanta gobol ee ugu muhiimsan. Marka warbixinadii ugu dambeeya oo maanta idiin soo gudbinayay oo ugu weyneed arrimaha cudurka coronaviruska, dadkana looga digayo inaysan safrin xiliyadan fasaxa oo khatarta cudurka coronaviruska meeshii ugu sarreysay ay marayso. Haddii aad nala joogtay Cilmi Waare Media, aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe sar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinada mustaqbalka soo geliya. Haddii aad leedma, asxaabtaadana la wadaag si uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaysta. Like, share iyo commentigana ha naga hilmaamin. Intaan mar kale kulmi doono, sarag maqal dambe, sidaa iyo nabadgelyo.